Ceel ayaa ku jiray miisaaniyadda sanadkan oo ceelasha dhaadheer ee la qodaya. Ceelal ay maalgelisay UNICEF, hay-adda la yidhaahdo, oo fashilmay, oo ay ka mid yihiin ceelasha Xudun ka mid yihiin, ceelasha Sayle ka mid yihiin, sidoo kale Ceeldheere ka mid yahay. Mudane wasiir, maxaa sababay in ceelashaas biyo laga waayo? Miyaan markii hore daraasado cilmiyeysan oo wasaaradda biyo khayraadka biyuna ay og tahay aan la samaynin? Xeerka biyaha ee qaranku uu sheegayaa in la aasaaso guddi 9 xubnood ka kooban oo la yidhaahdo Guddiga Biyaha Qaranka. Guddiga waxaa ka mid ah xubin wasaaradda biyaha, xubin wasaaradda horumarinta beeraha, xubin wasaaradda caafimaadka, xubin wasaaradda arrimaha gudaha, xubin wasaaradda hay-adda ka hortagga aafooyinka, xubin golaha wakiilada iyo xubin golaha guurtida. Mudane wasiir, guddigaasi ma jiraan? Maxaa hortaagan, wasiir? 11-kaa ceel ma qodmeen? Sidoo kale aan dhamaysta, wasiir, markaasaad ka jawaabi doontaa. Sidoo kale wasiir, waxaa jira hay-adda la yidhaahdo UNICEF waxay wasaaradda biyaha kala shaqaysaa, mashaariic badan bay kala shaqaysaa. Sanadka waxay kala shaqaysay 25 ceel baa ku qornaa inay ay fulinaysay. Sanadkana iminka aynu ku jirno 25 ceel ay waddanka fulinayso. 25-kaa ceel, wasiir, ma qodmeen 25-kaa ceel? Sidoo kale wasiir, waxaa jira iyaguna ceelal ay maalgelisay UNICEF, hay-adda la yidhaahdo, oo fashilmay, oo ay ka mid yihiin ceelasha Xudun ka mid yihiin, ceelasha Sayle ka mid yihiin, sidoo kale Ceeldheere ka mid yahay. Mudane wasiir, maxaa sababay in ceelashaas biyo laga waayo? Miyaan markii hore daraasado cilmiyeysan oo wasaaradda biyo khayraadka biyuna ay og tahay aan la samaynin, markii wakti iyo adduunba la bixiyey kadibna la odhanayo ceelashaas way fashilmeen? Taasina, mudane wasiir, waa su-aal. Su-aasha kale aan doonaya inaan ku weydiiyo, wasiir, waxa weeyaan baanka sanduuqa horumarinta Africa waxa uu sameeyey daraasaduu sameeyey.
Sanduuqa horumarinta Afrika.
Waxa weeye waa sanduuqa horumarinta Africa weeye.
World Bank.
Wuxuu sameeyey daraasad buu sameeyey halka ku qoran 2019-kii, daraasadahaas oo loogu talagalay meelo dhaamam waaweyn laga fuliyo sida Oodweyne oo kale, Faraweyne, Shanshacadde, Harada Gubatixir, Laascaanood, Dindinta Shiikh. Maxaa hirgalay qorshaha, mudane wasiir? Intaa waxaan ku raacinaya, mudane wasiir, waxaa jirta oo uu sheegayaa xeerka biyaha ee qaranku uu sheegayaa in la aasaaso guddi 9 xubnood ka kooban oo la yidhahdo Guddiga Biyaha Qaranka. Guddiga waxaa ka mid ah xubin wasaaradda biyaha, xubin wasaaradda horumarinta beeraha, xubin wasaaradda caafimaadka, xubin wasaaradda arrimaha gudaha, xubin wasaaradda hay-adda ka hortagga aafooyinka, xubin golaha wakiilada iyo xubin golaha guurtida. Mudane wasiir, guddigaasi ma jiraan? Maxaa hortaagan, wasiir, in guddigaa la sameeyo oo ay isu yimaadaan oo ay si qaranka runtii ay isu imadkoodaasi faa'iido ugu keeno inay guddigaas samaysnaan? Maxaa hortaagan?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa su-aalahooda runtii technical ah oo kuwii shaqadayada ah. Marka aad aad baa ugu mahadsan yahay xildhibaanku. Ka ugu horeeya, miisaaniyadda 11 ceel kumay jirine, waxaa ku jiray meesha la yidhaahdo Balligubadle, waxaa ku jiray Dacar Buruq, waxaa ku jiray Ceel Afweyn, waxaa ku jiray Xiis iyo Maydh. Shantaa ceel baa ku jiray, 11 maaha. Taas horta waa taa. Maxaa ka fulay marka laga reebo waxaa imika socda oo gebagebo ku dhow kuwii waa ti lasoo dhex dhiga tifiyada waa ka daawsan. Xiis iyo Maydh way socdaan. Meesha la yidhaahdo Balligubadle wuu socdaa, gebagebo ku dhow, shalay baanu joognay. Dacar Buruq 100% waa la saddex survey baanu qaadnay iminka intaanu ku jirnay, biyo waa laga waayay. Marka levelka biyaha ay fadhiistaan baa dhadhaaba dhow 15 mitir buu jiraa dhulka biyo maraya oo dul cararaya. Marka ground water biyaha oo dhulka hoostiisa ma jiraba 20 kilomitir oo dhinac walba. Markaas qorshe waxa weeye inaan dhaam ugu bedelo. Wasaaradda maaliyadda aan u gudbinay dhaam in loogu bedelo. Markaa qorshaha kaasuna uu socdaa imika, oo iyadana guddida qandaraasyada baa loo gudbiyey oo shaqada way socotaa. Waxaa soo hadhay ka Ceel Afweyn. Ka Ceel Afweyn waxaanu baadhaynay meel biyo, dhulku waa biyo waa leeyahay, laakiin inta badan biyo waa qadhaadh. Saddex jeer baanu surveygii ku celinay oo marba meel loo celceliyey. Markaa iminka surveygii u dambeeye lasoo qaaday baanu ku dhaqmaynaa, kaasaa markaa noqonaya deka rasmiga ah iminka, lacagtiisana dee miisaaniyadda ugu jirtaa. Marka guddida qandaraasyadaan u gudbinayna, waxaa laga yaabaa labada wiiga soo socda in hawshaasuna ay dhammaato. Ceelashii miisaaniyadda ku jiray saasay hawshu tahay. Waana shantaas. 25-ka ceel aad tidhi UNICEF baa sanadkan u qorshaysnay. Horta UNICEF 25-kan ceel surveygooda waxay qaaday 2018-kii. Waa wax iska soo socday inuu intaa dhul la soo maray, survey laga soo qaaday, dabeedna liis la sameeyey, dabeedna UNICEF donorska marba ula shaqo tegaysay oo lahayd dee maantana ceelashan aanu soo survey garaynana siiya. Sideedabana ogaado, hay-adahanu donor maaha, magacay doonaan ha ahaadaan, inoo shaqshaqeeya aynu had iyo jeer sheeg sheegnaa. Marka dee bangiyadan laga yimaado, baahi baa loo gudbiyaa ama baahi bay daraaseeyaan wasaaradaha iyo hay-adaha khusaysaabay, dee markaa iyagana la kaashadaan, deedna fund bay doontaan. Marka markii hore waxay fund u doonanayeen Salman Foundation, Malik Salman Foundation, waxba lagama soo helin. Meelaha kale iyo USAID iyo dhul badan bay haddana fund u doonteen. Marka ceelashana may fulin badankoodii, waxaa ka fulay dhowr oo kii Sayle imkaad sheegaysa ka mid yahay. Dhowr ceeloo bar iyo galbeed baa ilaa waxaan u maleynayaa toddoba ama sideed ayaa ka fulay. Waana muddo dheer, sanadkii 2022, 21 iyo sanadkan. Marka badankoodu way harsan yihiin. Taas waa taa. 15 ceel, 20 ceel oo UNICEF lahayd oo qorshaysnaayoo sanadkan meel yaalay ma jirin. Hadday mar soo helaan, waxaa laga yaabaa inay markaa yimaadeen, xabad baanu soo helay maxaa ya. Marka shalay lafteeda mid inoo yimaadeen, waxay dhahaan mid baanu soo helay. Marka kuwii qorshaysnaa uun mid ka mid ah ayuunbaa sidii priority-ga ah loo fuliyaa. Iyaguna markaa dee saasay ku shaqeeyaan. Ceelasha kale ee ah Xudun, Sayla, Ceeldheere, tiri UNICEF baa haysay. Horta ceelka Ceeldheere UNICEF ma ahayn, qolyo kale aan iska kaashanay, Oxfam bay ahaayeen. Saddexdaa ceel way kala yar duwanaayeen. Ceelka Xudun isaga biyo la-aan ma ahayne, waxay ahayn waxyaaba technical baa dhacday oo kambanigii contract qaatay iyo hay-addii iyo wasaaraddii xagga farsamada ayaa isdhaaftay. Marka waa lagu celinayaa riigii imika wuu joogaa, Xudun buu joogaa hadda. Ceelkii hore muu suuro gelin, technically buu socon waayey, biyo la-aan ma ahayn, laakiin waa lagu celinayaa, dib baa loo qodaya insha Allah. Dee biyo lagama waayo, waa Nugaalo, waa la iska helayaa, laakiin wuu soconaya kaasi. Kasayla surveyga ayaa xumaaday, saas buu u fail garoobay, laakiin survey labaad baan qaadnay meeshii 4 kilomitir u jirta. Kamaanaan hadhin aduu, kamaba hadhnaba. Hadduu xitaa suuro geli waayo, ilaa ayaa ugu dambaysa waa lala socda. Survey labaad baanu qaadnay, ilaa 4 kilomitir meel jirto la soo hubiyey. Mar labaad baa lagu celinaya. Waxaa laga yaabaa intaan sanadkani dhammaan ilaa November ama December in dib loo qodo, iyadoo meeshii aan ahayna meel kale ah. Mid baa sii ogaanaysaan, adduunyada Ilaahay abuurtay oo dhan 100% survey maaha.
Survey kastoo la qaado, 10kii ceelba ma fulaan. Dunida dee technology iyo cilmiga Maraykan baa ugu badanoo success ratekoodu waa 75, 70 ilaa 80 inta udhaxaysa, ama 30% ama 25 ama ilaa 20% ba ayaa fail garooba oo sidii la rabay laga waaya. Biyaha yaraanaya marba dee meeshu waa dhoobo noqonaysaa, oo marka qalabka interpretationka lagu sameynayo dhoobada badan badan meesha ku jirta ee qoyaanka ah biyuhu ku macnaynaya. Marka haddii ay 20 ceel la qoday oo ay shan ama lix ay fail garoobaan oo midna shidaalba kuu noqdo, waa wax de international ma wax inaga inagu xidhan oo wax dunida oo dhan taqaano. Markaa ka ceel dheerana meeshii meel iyana 8 6 kilomitir jirta baan soo survey garaynay oo xagga ka soo xigta waqooyi galbeed. Dhul biyo dhacax oo kale oo baanu survey garaynay. 3 maalmood bay joogeen tiimka surveygu areadaas oo dhan ay baadhayeen. Markaasna waa lagu celinayaa dhaqso haddii Alla ka dhigo, intaan sanadka dhammaanin baa dib loo qodaya. Markaas ceelashu waa sidaas. De markaas su-aashii ahayd maxaa keenay inay fashilmaanna, dee waan kaaga jawaabay, xildhibaan. World Banka, World Bank ma African Development Bank survey buu qaaday. Waxay ahaayeen toddoba dam. Toddobadii dam waxay doonayeen in surveyga markay qaadaan inay fuliyaan. Hal mid baa ka fulay, Faraweyne. Intii kale umay dhaqaaqeen. Ninka infrastructureka u qaabilsan iyo waterka World Banka ee Africa oo dhan haysta, Abuja maalin dhaweyto isagoo jooga Ivory Coast, isagoo jooga Ivory Coast ayaanu ku galay Zoom. Waanu weydiinay, waxaan ku nidhi: "Maxaa daraasadii aa qaadeen iyo toddobadii dam aa ballan qaadeen, maxaa u fulin weydeen?" Waxay idhahdeen: "Wax fanaho aanu haynaa ma jirto totally." Markaa taas halkaasay horta maraysaa. Ilaa 2 bilood ka hor bayd markaan, ilaa 3 bilood ka hor markaan wada hadlayn. Wax kastoo dee laynoo yimaado, daraasad la qaado oo hay'ada fuliyaanna, dee inta badan ma fulaan. Marka horta taasna warkeedu waa sidaa. Dhaamamkaas halkaasay marayaan. Follow upkaan ku samaynay, aanu dee la hadalayna, waxay idhahdeen ma faa'iidada quran haynaa waxa weeye inaynu daraasadii hayno, mid walba dee document intaa le ka hayno. Kolley dee wixii soo baxana waa laga wada socon doonaa haddii Alla ka dhigo. Guddida biyaha ee ku qoran xeer number 49, guddida biyuhu dee waa kolley waa arrin national ah, waa arrin dee kolley xeerkuna dhigayo. Marka dee waxay la tahay sida loo sameynayo iyo hay-adaha kale kala duwanaysa iyo waqtigeeda, marka xeer iyadoo xeerka la raacayo iyo cidda magacaabisteeda leh ayuunbaa insha Allah haddii ka jawaabi doonta haddii Alla ka dhigo.
Qalabkaa ma la soo iibiyey oo sahminta biyaha ma la iibiyo miisaaniyadda sanadka ku jiray? Waxaa kaloo ku jira iibsiga qalabka shaybaadhka biyaha.
Iibsiga
Shaybaadhka biyaha waxaan filaya waa wakaaladdan filayaa, xagga wakaaladaha. Sidoo kale wasiir, waxaad sheegtay iminka Ceerigaabo oo kale marka biyaheeda haddeer ka hadlaysa warbixintaada wasiir ka mid ahayd in weli miisaaniyadda Ceerigaabo kale aanay weli aan arrintaa la fulin oo aanay fulin oo aad lacag kale raadinaysaan oo aad doonaysaan inaad ku dartaan. Marka wasiir, ma sanadkan kadib baa waa xillima xilliga doonaysaa inaad raadisaan oo ay si ay dee u fulaan howlgalkaa biyaha, biyo ballaarinta Ceerigaabo ay u shaqayso? Lacagtaas xagee ka imanaysaa? Miisaaniyadda sanadkan baad qorshayseen, ma meel kale idinka soo gelaysaa? Bal halkaana wasiir inaad faahfaahin naga yara siisaan doonayna. Sidoo kale waxaa jirtay, wasiir, Caynaba magaalada la yidhaahdo beri dhaweyto waxaad ka samayseen oo la geeyey miisaaniyadda dhaan baa ugu jiray, laakiin laba ceel ayaa la sameeyey oo la doonayay in biyaha magaalada Caynaba lagu macaaneeyo. Waxaanu maqallo la warar ku sheegayaan in biyihii labadii ceel biyahooda yaraadeen, iminkana aad ka fikeraysaan in ceel saddexaad waxa weeye meeshaa la geeyo oo sidaan maqlay ahayd waddo. Bal hay-adaha laftirkooda inaad noo sheegto hawsha ceelasha wada. Sidoo kale Magaalada Caynabda biyo way lahayd, laakiin waxay ka cabanaysa waa biyo macaan bay ahaayeen. Biyo way jireen, way qaraadhaayeen biyaha magaaladu, awalba biyo way lahayd. Marka inaad ceelkii horena UNDP wada wadaan oo ceelkii hore laftirkiisii ay UNDP sidii biyaha loo macaanin lahaa. Marka waxaasoo dhan laysku daro, haddeer warbixintaada, wasiir, waxaa ku jirtay in wakaalada ay aad doonaysaa in Caynab yeelato. Marka biyahaas qualitygoodu, marka dadaaladaa hore, labadaa ceel, ceelkaa dambe hawshay socoto, waxba marka laysku daro, dadka reer Caynabo muddo dheer biyo la'aan ka cabanayay ma helayaan ama ma daraasadda la sameeyey biyo ku macaan oo dee baahidoodii dabasho ma helayaan? Taasi waa su-aal. Waxaa kaloo jirta, wasiir, gobolka Togdheer waa gobolka Somaliland waxa weeyaan dhulka ugu badan ee ama baaxadda dhulkuna way weyn tahay runtii, waxa weeyaan oo dee gobolka Sanaag mooyaane waa gobolka ugu ballaaran waxa weeyaan xagga dhulxaan. Sidoo kale waa gobolka ugu oomanaysan. Waxaa iminka jirta ilaa iyo marka hawdkiisaasoo dhan la eego eriyadaa dhulkaa Balliweynta la yidhaahdo, gaar ahaan aniga layga soo doortay, ilaa iyo oo dadkii sidoo kale wuxuu xad la leeyahay Etoobiya, xad la leeyahay dadkii reer Somaliland, xadkaas saroo dhan bay degan yihiin oo aad ogtihiin marka halkaa Balidhiig oo halkaa xadkuu maro intaa eriyadaas oo xitaa dee anfacayo dadkan kale reer Somaliland anfacayo, dhulkaas wax dhaamo ma leh haba yaraatee, wax allaale dhaaman lagama hirgelin. Ceelal wanaagsan oo runtii waxa weeyaan dhulkaa laga qodo haba yaraatee ma jirto. Marka laga tago laba ceeloo iminka dhowaan hawshooda weliba dadka communityga deegaanka anaan aada ugu mahad celinaya shaqo weyn ka qabteen oo aada runtii dowladdana iskaashadeen oo aada Shasha Cadde iyo Balidhig marka la yidhahdo ay dadka communitygu runtii waxa weeye aada ugu ammaanan yihiin oo ay arrintaa iyagu runtii waxa weeye doorka ugu weyn ka qaateen. Maxaa areadaa, wasiir, kaaga qorshaysan? Waa dhulka abaarta ugu badanna ku dhacdo oo mana weyn baa ka jira. Sidoo kale, mudane wasiir, waxaa jirta wakaaladda biyaha, wakaaladaha biyaha guud ahaan oo dee wasaaradda line minister oo ah runtii waxa weeye siyaasadda guudna ku shaqeeya. Dadku aad bay had iyo jeer uga cabanayaan qiimahooda. Iminka tusaale ahaan wakaaladaha biyaha, wakaalada hadeerta soo hadal qaado sida Boram oo kale oo dowladda iyo shacabka, dad shacbi gacanta ku haya, waxaa halkan aan xogta ku haynaa inay xitaa ka qiimo jaban tahay wakaalado ka mida wakaaladaha ay dowladdu sida buuxda u maamusho ay ka qiimo jaban yihiin. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeye, wasiir, wasaaraddan horumarinta biyuhu qaranka waxay ugu xilsaaran tahay shaqo aad iyo aad u baaxad weyn, waxa weeyaan oo la doonayo runtii waxa weeye in dee laga faa'iidaysto khayraadka biyaha dalka oo la xaqiijiyo in qof kasta oo muwaadin uu helo biyo nadiif ah oo ku filan oo awoodi karo, oo ay ka mid tahay samaynta iyo hirgelinta nidaamyo farsamo iyo kuwo runtii waxa weeyaan si dee looga faa'iidaysto biyaha oogada iyo dhulka si kastoo ay yihiin biyo. Wax aan ahayn ma wadaan inuun dee marba ma garanaysaa qorshahaa yare iska ma garanaysaa garabrartadaa waxaan ahayn oo riigagii oo kale inay wasaaraddu awood fuliso. Iminka marka riig la qodayay beri dhowto waxaad ogeyd dhibaatadii ka dhacday Balidhiig. Riiggaa markii la qodayay dhibaatadii ka dhacday baynu ogeyn, ee contract riig lala galay iyo dhibaatooyinkii dhacay. In wasaaraddu ay awoodi karto inay dhaamka qodi karto oo riigga qodi karto oo qaranku oo runtii waxa weeye dee ay noqoto wasaarad ummadda anfacda oo runtii shaqada iyo himilada ummaddu kale leedahayna buuxisa. Arrintaa waan ogahay budget bay u baahan tahay wax badan, laakiin qorshaha maadaama adigu wasiirka wasaaraddaa tahay, visionkaa iyo aragtidaa, wasiir, ma leedi?
Qalabkii miisaaniyadda ku jiray ma la soo iibiyey? Wax miisaaniyadda ku jira oo aan la soo iibinin ma jiraan. Wax walba sidii loogu talagalay bay u socdaan. Miisaaniyadduna marka hore waa sharci, waana khasab in siday tahay baarlamaanku ansixiyo loogu dhaqmo. Si joogtaana waxaa u jeegareeya hantidhowrka guud ee qaranka. Waanaga imika laba jeer buu noo yimi oo waxaa laga yaabaa marka qaar inuu 3 wiig nala joogaba, isagoo hubinaya miisaaniyadda sidii baarlamaanku ansixiyey ma loogu dhaqmay, wasaaradaha iyo hay-adaha ay khusaysaa ma lagu dhaqmay. Taas markaa waa sidaas, waa lagu dhaqmay waana la fuliyey. Ceerigaabo biyaheeda, Ceerigaabo horta badhna miisaaniyadda ugu jiraa, badhna waxaanu ugu talagalay in miisaaniyadda kale ugu jiro, laakiin Mashruuc isku mid ah, maadaama lacagta yarayd, inuu mashruuc isku mida noqdo oo laba phase ah, iyadoo dee la raacayo sida uu xeerku iyo sharcigu dhigayo iyo financial institutionka dalku nidaamkiisu sida u shaqaynayo ayaan ugu talagalnay. Waxaanu doonaynu ka jawaabno dee baahida biyood iyo dhibka dee magaalada, biyaha magaalada ka taagan. Marka survey baa la soo qaaday, baahidii baa laga soo jawaabay. Kadib markaa dee channelskii kale sharcigaa baa la maraya, guddida qandaraasyada loo gudbinaya, halkaasaa la maraya, waana de waanu diyaar, waanu gudbinayba. Marka phaseka labaadna dee sidii iminka dhaamkan laftigooda iminka aynu fulinay ee laba phase bay iyaga ahaayeen, qaarna miisaaniyadii sanadkan igu jireen, qaarna ta soo socotay igu jireen. Marka waa dee nidaam dee sharci ahoo dee la garanayo oo la mari karo, laakiin saasaa qorshahoodu yahay. Caynaba annagu iminka sanadkan shan mashruuc baanu ka fulinay. Labadaa ceeloo qura maahee, dee dhaamkii weynana oo ka socdaa. Dhaamkii weynana dee waa dhaam aada u weyn, hadduu buuxsamo wuu ka jawaabayaa biyo badan oo magaalada ah oo baahida biyaha, waana biyo macaan buu noqonayaa. Meeshaan survey garayna, wasaaradda survey garaysana, waa dhulkii didibka oo dhan waa laga tegey. Meel dhinaca koonfureed magaalada ka xigta ilaa 6 kilomitir oo dhul carasan ah oo caris ah oo ciidda hawdka oo kale ah, baadi dee la yidhaahdo, reer Caynaba waa garanayaan, halkaasaan usoo saaminay. Marka halkaasuu ka soconaya. Haddii imika areada ku dhowdhan laga qodi lahaa, biyuu dhanaan bay isu bedeli lahayn, maadaama meeshu ay tahay didibkaa milixda. Marka halkaasaa lasoo saamiyey. Ceelasha hore, ceelka anagu marka hore waxaanu target garaynaynay biyuhu inay biyo macaan noqdaan. Biyuhuna iminka ilaa hadda waa macaan, kuwana kale maaha masaxaa, laakiin biyaha ceelasha Burcoo kale ayay la mid yihiin qaarkood. Marka waxaa markaa mar walba lagu jaangoynayey qodista iyo dhadhankaa la isku waday markii injineeradu ka shaqaynayeen. Biyo badan uun hala markiiba lama fikirin, waxaa sababa halka uu ku maadaama uu ahaa tijaabo, halka biyo macaan lagu gaaro ku joojiya. Marka labadii ceel dhaam berkad weyna waa loo sameeyo taangi ah oo isaguna ilaa 300 oo foosto qaada. Solarkii iyo nidaamkii waa loo xidhay, kaydadkii waa loo sameeyey, dararba xoola waa loo sameeyey. Laakiin si magaalada uga faa'iidaysato waxaan biyaha lasii kordhiyo. Ceelkan iminka uu ka duwanaanaya, ilaa 300 baa la wadaya, kii hore 200 baa la qoday. Marka tijaabadu way ka baxday. Marka in biyo la badiyo baa imika la rabaa. Saddexda haddii la isku soo xidhana biyo badan bay keenayaan 24kii saacadood haddii la gadho. Su-aasha ah, marka la isku daro ceelkii hore la macaaneeyey iyo dhaamka iyo saddexdaa ceel, Caynabi biyo ku filan ma helaysaa? Dee waa haa, wax la isweydiiyaaba sanad ka hor mintaa midna ma yahayn, xabadba ma yahayn sanad ka hor. Marka waad arkaysaa hadba inaad maaragtay, waana ku farxsanahay inaad magaaladaadi u dagaalamayso oo leedahay Caynaba maxaa loo hayaa. Aad ba ay ugu farxsanahay. Taasuna waa taa. Tog Dheer waa dhab, waa meelaha ugu badan ee oomanaha ee roobabkuna ku yiri, abaaruhuna inta badan ay saameeyaan, waana dhulka magaalooyinka dee xoolo ku badan yihiin. Weliba wixii ka xiga hawdka marka Burco la joogo ilaa Oodweyne iyo Daad Madheedh iyo dhulkaa ballaaran waa isku mid. Marka labada ceel ee iminka santarka dhulka aad sheegaysa laga qoday ee Beledhiig iyo meesha la yidhaahdo Shan Shacadi, labadaba waa lagu guuleystay, labadaba biyo badan badan baa laga helay. Ceelasha guuleysiga qura maaha, xitaa system kaloo magaalada biyaha lagu gaadhsiinayaa baan xitaa iminka dee ka socdaa oo labadaba waad la socotaa. Waana iskaashi bay ku yimaadeen labadaba. Dee communitykuna qayb fiican buu ku lahaa, dowladduna dee labadaba qaybta ugu badan bay ku lahayd, farsamo ahaan, dhaqaale ahaan, dhinac kasta marka la eego. Waxa muhiimka ahina waxa weye cid kastaasi ka kaashatay mar hadduu kuu najaxo, Ilaahay mahadii weye. Laakiin dee dhulku intaa wuu ka ballaaran yahay, wuu ka ballaaran yahay. Marka qorshayaasha iminka aanu wadno gobolka Daadmadheedh, Waan ii sheegay laba dhaam oo weyn baa ugu jiray. Ama aan hayada la kaashano ama cid kale la kaashanay. Imika surveygaanu qaadnay ee Daad Madheedh oo kale, meesha la yidhaahdo, 3 maalmood waxaa joogay tiimkaygii surveyga Ceelxume. Ceelxume markaa waxay doonayeen in bal biyo macaan oo Ood Weyne la keeni karo. Dabadeed survey fiican bay soo qoreen, waxaa ilaa 420 mitir baa la qodayaa. Ceelkiina waa la hayaa oo qolo kale oo hay-adahoo iyana maalmahanba joogtay baa jirtay oo iyana dee imika iyana dee diyaara. Marka xagga Baleweyn, hawdka Burco ilaa Duruqsi ilaa eriyada, waxaa imika iyada lafteeda qorshayaal baanu haynaa oo kulley dee waqti kasta ha qaatee ma uma qorshe li'in, hadday dhaam tahay iyo hadday ceelal tahayba. Marka waxaan is leeyahay annagu policy ahaan wixii annagoo saa gacanta ugu hayna mooyaane cidna uma sheegno. Oo hadhow bay odhanayaan mucaaradku dhagaxbay meel iska dhigaan, xildhibaankan iyaba hadhowna daba qaadaya. Marka wayna marka ay soo dhammaato insha Allah is raaci doonaa, soo wada dhagax dhigi doonaa haddii Alla ka dhigay, laakiin dee ma qorshe in haddii Alla ka dhigo. Qiimaha horta wakaaladuhu qiimahoodu qaali maaha. Xaqiiqada lagu hadlo, 10, 11, 12 kun mitir cubic weeye. Waxa weeyaan waa shantii foosto. Foostada waxay noqonaysaa markaa 2,000, 2,000 oo Somaliland shilin. Koobkii shaaha imika ibnu camide weeye. Weli hodheelada weyn inuu ka shaahnaa intaynu dhiyo makhaayadaha yaryar inta badan ma tagnee, $2 iyo baa xabadda laynaga siiyaa kabashiinka, meelaha ugu yar $1 baa laynaga siiyaa. Marka haddii afartiin waa laga qaadaya $10 horta. Marka maxaa mitir cubigii 10,000-ka ahaa qaaliga ka dhigay, iyadoo shidaalkii uu noqday 200, mararka qaar 230? Energygii waxaan ku shaqeynaa ana inta badan uu shidaal yahay. Haddii aan institutionada noocaas oo kale ahaa dee la xoojinin oo aan dhaqaale aanay helin oo waxooda iska bixin, dee servicekii iyo adeegii baa xumaanaya. Marka waxay la tahay meesha ugu badan inay 13 tahay baan filaya.
16 baa imika halkan Gabiley oo kale.
Gabili maaha, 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 sidaa maaha.
Oo xogta
Ya.
Waxaan soo marnay 20-kii bay ahayd berigii.
20.
Sanad yar dheer.
Ma jirto 16-kaas meel 16 ma jirto.
Goorama si kale 13 baa qoray.
Meesha ugu badan waa 13. Imika waxay dhahaan kun kun baanu ku daraynaa, maalmahan bay ka shirayeen ku shilin mitir cubigii wey. Macnuhu waxaa weeye foostadii waxaan ku daraynaa 200 oo shilin oo Somaliland ah. Shidaalku sanad ka hor wuxuu ahaa 90 ama sanadii bar ka hor. Maalin dhaweedna 230 buu ahaa foostadu. Intaasaa kordhay. Haddana meel biyaha ah oo kordhisay 1,000 lama hayo. Meelaha kun kun kordhiyey oo weliba dee maalmahan bashiray, meel 2,000 kordhisay lama hayo. Markaa taas waa aad bay isu ilaaliyaan wakaaladu runtii marka xaqiiqada lagu hadlo, iyagoo culayskaas oo dhan ay jirto. Waxaana dee loogu adeegayaa, loogu danaynayaa waa dadka. Marka waxay la tahay dee haddii culays soo kordho oo shidaalku qaaligaroobo oo dunida kala xidhanto, dee waa in iyaga laftoodii u gurmanaa oo culayska kala qayb qaadanaa si dee aan iyaga un loo canaanan.
Gudoomiye, iga raali ballan baan ku leeyahay.
Waa inoo dhan tahay.
Mudane wasiir.
Su-aasha ugu dambeysay.
Aan haddan hadalkan
Tuma.
Su-aasha ugu dambeysay, wasiiraada, ayaa su-aal baa
Tee wey? Ku soo celi.
Tii ahayd wasaaradda, yani qorshaha keliya
Ha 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 haatan.
Riigadii oo kale.
Very good. Waa ii qornayd, waa ka boodiye. Horta miisaaniyaddan iminka aanu gudbinay, inkastoo aanay final ahayn, waxaanu ku daranay rig ay dowladdu leedahay oo ilaa 1,200 oo mitir qodi kara, oo dee riiga dalka joogaaba intaa badankoodu 800, 700, badankoodu 600 waxaasay qodi karaa. Marka maadaama aad leedahay waxyaabahan ogaanay waxaa ka mid ah intaan ceelka ku kharash garoobin midbaa la qodaa tis ahoo aan lacag badan ku baxayn. Dabadeed haddii dee markii aad biyo ku aragtana dee Soos baa loo qodaa. Marka haddii aad aragto inaan waxba ku jirin oo surveygii buu kuu markhaati furayaa markaad qodo. Markaas horta taas maskaxda waan ku haynay. Ta ugu muhiimsan aan iminka sina xoogga saara, maadaama dee dhaqaalaha dalka iyo waxaan ba eegaynin, waxay ahayd dee iminka maadaama inaan macadaad badan iyo qalab badan iyo waqti badan ay u baahan yihiin, horta bal riigga ha la helo mid dowladdu leedahay oo ka jawaabi kara dee ceelasha dhaadheer, aadka u dhaadheer, weliba dhulka oomanaha ah ee hawdadka. Marka miisaaniyaddana waa inaga soo gudubtay final dee maaha, dee maali waxaa haysa wasaaradda maaliyadda, laakiin annagoo kusoo daray qorshahaas. Marka qorshaha aad sheegayso waa ka kale, qorshe waqti dheer baa isna dee loo baahan yahay, oo in badan maalintii baarlamaanka aan idin yimina waan ka hadlay. Qorshaha waqti dheer wuxuu u baahan yahay dhaqaalo badan sidii biyaha oogada loo qaban lahaa iyagoo aad u badan. Laakiin kuwan iminka aynu wadno ee gaagaaban ee Gabiley oo kale ah, sanad walba way mid iyo laba waynu awoodi karnaa. Marka wixii kale waaweyna, biyo xidheenada waaweyna, dee waxay noqonaysaa inaynu dee adduun iyo inaguba dee isla kaashano.